Taliyaha guud ee ciidanka biliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadaliimaan, oo ay weheliyaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo mas-uul sare oo ka socday hay-adda UNDP oo ay hareero fadhiyaan badi saraakiisha ciidamada biliiska, ayaa waxa uu hoolka shirarka ee taliska guud ee ciidanka biliiska uu tababar uga furmay 55 taliya saldhig oo ka kala socday badi gobolada dalka. Waxaana goobta ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka biliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Fadaliimaan, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Muuse Diiriye, waxayna ka codsadeen saraakiishani inay ka faa'iidaystaan culunta ay barteen.
Taliyaal saldhigyada ee gobollada Togdheer, Maroodi Jeex, Hawd, Gabiley, Awdal iyo Salal sanadkan gudihiisa aynu ku jirro, iyo saraakiil kale oo ah dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxay ee ciidanka boliiska soo biiray, saraakiil kale oo ka tirsan laamaha kale boliiska sida qeybta nabadgelyada waddooyinka iyo fadhiyo kale. Sanadkan intaynu ku jirro gudihiisa waxa weeyaan waa tababarkii labaad ee loo qabto. Waxaana weeye oon idinku dardaaraya, haddii laha yidhaahdo, in aad noqotaan, yacni waa lafdhabar baynu saa guddoomiya wax kasta sheega, lafdhabar baynu qaranka unay iyo bulshada. Waxaana waxa Ilaahay lagu mahadiyaa, anoo uga mahad celiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intii aan joogay in biliiska isbeddel weynu ku yimi, hadday tahay xagga tababarada oo ah siyaasadda madaxweynuhu nagu hogaaminayo, hadday tahay tayeynta, hadday tahay waxaa jira intaasoo sarkaalo double degree.
Cadaalad jirin hana qaadi mayso, shaqayn mayso. Halkay cadaaladdu ka bilaabanta? Cadaaladdu waxay ka bilaabantaa saldhigyada aad joogtaa ayay kasoo bilaabantaa. Inanka yaro, inanka OB-ga idin haya ayay kasoo bilaabantaa. Hadday halkaa ka qalloocato, qallooci waxay la tegaysaa ilaafayta, waxay la tegaysaa Albaqra, kama baxayso. Waxaa loo baahanya markaa inaynu bayskaa horta ogaano muhiimadda aada u leedihiin.
Aan idiin sheegay, annagu haddaan nahay garsoorka waanu ka go-an nahay in booliiska wada shaqayntaasi ay sii fiicnaato, waayo waxa weeyaan qofna dan gaara raacan maayo, ummaddeennii baa loo shaqaynaya. Sharciga in lagu taagnaado, xeerar baana inoo dhexeeya lagu wada shaqeeyo. In xeerarkaa lagu taagnaado, la ixtiraamo, lagu wada shaqeeyo ayuunbaa lagama maarmaana. Marka commitmentka waxyaalaha tusaaya waxaa ka mid ah tababarkan intuu socdo laba garsoore isla markaana guddoomiyeyaal ah ayaa idiin iman doona oo maalin tababarka qayb ku leh, wax ka bixin doona, ka qayb qaadan doona. Guddoomiyaha maxkamadda heer guddoomiye rafcaanka Cali Suudi hogaamin doono way idiin imanayaan, wada sheekaysi baa la geli doontaan, casharada dhinaca iska soo galaan bay bixinayaan, idinku su-aalaha weydiin doontaan, waayo waxaynu doonaynaa inaynu isku sal banaanaano, wada shaqaynteenu fiicnaato, ma garanaysaa, aynu noqono mid ummadda u wada adeega.
Waxaana uu tababarkani muddo 14 cishaa u socon doonaa saraakiisha kala gedisan ee ka kala socday gobollada dalka, kuwaasi oo ku baran doona habka loola dhaqmo maxaabiista ku jirta saldhigyada dalka. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.